Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo aan maanta kula kulannay goobo kala duwan ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warramay dareenkooda ku aadan heshiiskii ay dhowaan gaadheen asxaabta qaranka Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ku aadan diiwaangelinta madaniga. Iyagoo shacabkan u warramaya TV-ga qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in diiwaangelintu ay tahay muhiim, islamarkaana uu qarankani ku tallaabsaday tallaabo muhiima. Waa kuwan dadweynaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ninkii aan muwaadinka ahayn inay kala socday waa oo la gartay muwaadinkii, aad bay dowladda Somaliland horta ugu mahadsan tahay. Xusbiyaduna khilaafkii yaraa ay isku qabteen maalintii dhowtay iyaga iyo dowladdu in ay ku heshiiyeen, aad bay iyaguna u mahadsantahay. Annaguna haddaanu dadweynaha nahay aad baanu ugu taageersannahay.
Leeyahay Gear Money Exchange, fikirkayga ah kaarhka muwaadinimada ee la bixinayo ee lagu kala hubinayo dadka soo galowga ee ajnabiga ama dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhan lahaa dadkani waxaa maanta lagu heshiiyey ee asxaabta qaranku ay ku heshiisay iyo xukuumaddu waa wax aad u muhiima. Waxa weeye waddadii saxda ahaa ayay raaceen.
Kaadhkan diiwaangelintu waa kaadh loo baahnaa, waa kaadh qofka Somalilanderka lagu ogaan karo inuu yahay xaquuqdii Somaliland, qofka waddanka u dhashaa xaquuqdiisi weeyaan. Waxa weeyaan anigu qudhaydu waxaan islaabad iskaga tahriibtid oo aad waddan kale aad ku dhashid ilmahaaga, si aad adigii baa bilaa xaquuqa ilmahaagu xaquuq u helo oo dowlad kaloo aqoonsi la doono. Laakiin waa Ilaahay mahadi haddii aan maanta waddankayga gudihiisa la yidhi aqoonsi kaadhkii waa laydin siinaya. Waa halkan waan iskaba joogay haddeer, halkan aan ku dhalaya ilmahaygan, halkan aan aqoonsi lagu siinaya, anna aan ku qaadanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan runtii soo dhaweynaynaa heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo mucaaridka ee lagu heshiiyey diiwaangelintii madaniga ahayd, taasoo ummadda reer Somaliland u wada dan ah guud ahaan iyo gaar ahaan. Qof kastana muwaadinana waa wax u dan oo waa jinsiyadiisii aqoonsi lahayd.
Fariinaan uga diro, waad ogtihiin asxaabtii qaranku way xalliyey khilaafkii dhex yaalay. Muwaadin kasta oo gobolka Togdheer ku nool waxaanu ka codsannay inay qaataan ID-ga amase identity cardka, kaasoo caddaynaya muwaadinnimadiisa, Somalilandarnimadiisa iyo caddaynta dhulkiisa. Waynu ognahay waddan kastoo beesha caalamka ka midii maanta inuu u leeyahay ID, passport iyo dal iyo calan u gaara.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa aqbalaadda ay aqbaleen xisbiyada mucaaradka ah kaarka diiwaangelinta, waana mid aad iyo aad loogu baahnaa. Dee Somalilandna inay israacday mid noqoto waa wax wacan.
Muwaadinka iyo qofkaan muwaadinka ahayn, qofka diidaya wuxuu diiday ma garan. Waxaanaanu soo dhawaynaynaa diiwaangelinta, dowladdaanu ku taageersannahay. Waa in la qaataa kaarka muwaadinnimada.
Heshiiska lagu heshiiyey si wanaagsan baan u arkaa. Qof kasta oo muwaadinana maxay hayday isagay u wanaagsan tahay haddii uu muwaadin Somaliland yahay.
Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.